Waxaan u soo jeedini arrintaa in si deg dega shir la iskugu imaado. Haddaanu nahay reer Gaaris, aniga Cawdaaq baan nahay, aniga Cawliyaha baan nahay, aniga Cabdallaan nahay, aniga reer hebel baan nahay, wiilkayga hebelle baan joojin, heblow baan saa yeeli, waxba nooma tarayso. Waxaan ka warqabaa dabdemiska inayna qabin sidaa ay wiilal yar oon shaqo oqoonin oo qabiilnimo lagu qoray oo qayilaan oo waxay yihiin jirin. Waxaan ognahay shaqooyin la qabtay oo lacago badan lagu bixiyey oo dadweynaha wax macno ahoy ugu fadhiyaan aana jirin.
Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada deegaanka Dhadhaab, Cusmaan Ibraahim, ayaa ka hadlay dabkii saaka aroortii ka kacay suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa ee Suuq Mugdi. Ugu horreyntii wuxuu caddeeyey inuu aada uga xun yahay dhibaatadii soo gaartay ganacsatada masaakiinta ah ee khasaaraha weyn uu soo gaaray, isagoo madaxda deegaanka ugu baaqay inay si deg dega kulan uga yeeshaan arrintan oo in badan soo laalaabatay.
Inaan ka hadlo dhibaatadii maanta dhacday ee cayrnimada dhow ahayd, maxaa yeelay salaad subaxeed markii la tukanayo suuqa dabka ma jirin. Muddo dhowna isla aminkiiba kumaamkum yaa cayroobeen oo xoolahoodii waayeen. Arrintaas iyo waxaa isku mid ah arrinta biyaha kolkuu sanad walba cirka dhaho soo fatahaan oo beeraha intay ka soo bilaabaan xuduudka annaga iyo Eastern ilaa meesha la yidhaaho badweynta Indian Ocean aan intaa waxba kaga tegin. Labadaa arrimood oo aad dhibaato weyn ugu hayo magaalada Gaaris, ee aad iyo aad dhib ugu hayo magaalada, waa alaabtaadii magaalada Gaaris aad dhib ugu hayo, oo tii ugu dambeysay ee ay maanta tahay waxaad ogeydan lagu dhacay. Arrintaasaan inaan ka hadlo yaan doonahayaa. Waxaan sheegahayaa inaan nina caayaynin, ninana waxba ka sheegaynin, laakiin dhibaatada Gaaris inaan sheegayo. Waxaan rabaa inaan abiilgareeyo dowladda hoose ee county councilka la dhihi jiray, haddana nimanka county repka la yidhaha ay ku jiraan, golaha baarlamaanka ee lixda kursi ah, woman repta, senataha, governaha, dadka kuuraha lagu soo doontay ee qoraxda loo istaagay ee magaalada Gaaris wakiilka ka ah, anigoon cidna aan eedaynaynin. Waxaan u soo jeedini arrintaa in si deg dega shir la iskugu imaado oo arrinta biyaha mar walba beeraha la tagaan ee dadka masaakiinta ah harqayaan, qadiyaan ee ka dhigaan caydha ka dhigaan, iyo magaalada Gaaris dabkeeda oo sanadkiiba afar jeer, shan jeer dhaco, oo Gaaris ay hore u mari la'dahay arrintaa ayada eh. Waxaan kaloo abiilgarayni madaxweynaha waddanka oo fariintayda gaarsiin, asaga oo ku dhiirsannahay oo madaxweynaha nagaya oo shalay aan soo dhisnay, Ilaahay haddii yidhaaha midda dambena aan ka tashan doono wixii aan fali doono, in arrintaa uu asagana la socdo oo uu xoogga saaro oo baaritaan run ah oo magaalada Gaaris dhibaatada ka dhammaan la oo dabka iyo biyaha ku saabsan in salkeeda loo tago. Waxaan ka baryi gabanaha naga Gaarisa, walaalkay Nadiif Jaamac, oona waxba ka sheegaynin oona mucaaradaynin. Mar kasta doorashadii jirto waxaa la sheegaa nin kasta oo reer Gaarisa inuu yidhaah suuqa Gaaris waan dhisi. Ilaa haddana wax laga qabta ma jiro. Madaxweynaha waddanka waxaan ka rabnaa in uu arrintaa wax ka qabto oo uu buroosho gareeyo suuqaas Gaarisa ee maalin walba guban hayo in la dhiso. Waxaan ognahay shaqooyin la qabtay oo lacago badan lagu bixiyey oo dadweynaha wax macno ahoy ugu fadhiyaan aana jirin yaa jiraan, laakiin arrintan waa arrin halbowle ah, maxaa yeelay hooyada ilmaha akhrista koriso oo dhan waa midda suuqa joogto, midda dukaamaha waaweyn joogta ma aha. Dadkaa dadkii kibrey waayo. Dadka masaakiinta ah ee ilmaha reer Gaariska eh ama hadhow dhakhtar noqon lahaa ama dowladda madaxda ka noqon lahaa ama wax tari lahaa, hooyooyinka koriyaan waxoodii baa subax walba ku baaba'aa, sanadkii la arkaba saddex jeer, afar. Ma aha meeshan keliya, Xagar Dheer bay ka dhacdaa oo waxay ka dhacdaa xerada Ifo oo Dhagaxley bay ka dhacdaa, oo wax alla wixii noolal ahaan lahayd oo idilbaa meesha ayada ku baaba'daa. Waxaan ka baryaynaa dowladda in ay noo soo gurmato, iyadoo dowladdanada oo madaxweynahanaga iyo shicbigiisa aan nahay oon garab taagannahay oo cadaawadaanan u qabin oo na ka soo horjeedin, wixii ka soo horjeedana aan ka horjeedsanayn. Arrintaasaan madaxweynahan u sheegaya.
Gudoomiye Cusmaan ayaa barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ku amray inuu si deg dega shaqada uga joojiyo shaqaalaha iyo madaxa waaxda gurmadka deg dega ah ee dabdemiska oo uu sheegay inay ku fashilmeen u adeegidda shacabka.
Waxaan rabaa aniga inaan eed badan u soo jeediyo qolada debdemiska ah. Waxaan codsan Nin alla ninka u sarreeyo qoladaas shaqadaha laga joojiyo immediately, wixii saacaddan aan joogno ka bilowno. Sababtaa maxaan u leeyahay? Waxaa la ii sheegay saaka markuu waaga baryey 12-ka, markay wax yar 10 daqiiqo ku darsantay, dabkaa inuu bilaabay. Gaarigii u horreeyey oon waxba tarin oo dabdemiskana 3da saac oo kaamil inuu imaaday. Sidaa looma baahno. Waxaan ka shaqayn jiray Gaarisa General Hospital. Qaynuunka waxaa weeyey nin wardka ka shaqeeyo ama gabar ka shaqayso meesha maternityda inuu qof ka shaqeeyo, outpatientka inuu qof ka shaqeeyo, haddana clinical officer inuu jiro oo isbitaalka oo dhan gacanta ku hayo, gaari inuu taagnaado oo qofta dhalaysa ama midda dhibaatada ku dhacday islaaminkaa uu qaado. Waxaan ka warqabaa dabdemiska inayna qabin sidaa ay wiilal yar oon shaqo oqoonin oo qabiilnimo lagu qoray oo qayilaan oo waxay yihiin jirin oo hurdada aan ka soo kacaynin yihiin waxa dhibaatada baday magaalada maanta. Aniga waxaan dhihi lahaa, haddaanu nahay reer Gaaris, aniga Cawdaaq baan nahay, aniga Cawliyaha baan nahay, aniga Cabdallaan nahay, aniga reer hebel baan nahay, wiilkayga hebelle baan joojin, heblow baan saa yeeli, waxba nooma tarayso. War reer Gaarisow, aan midkoo ahaano. Danta dadkeenna iyo dalkeenna nabadgelyadiisa iyo noloshiisa waxay ku jirtaa inaan midowno, dadka madaxda ena uu dadka la tashado. Madaxweynaha waddanka oo mahadsan oo annaga dowladdiisa aan iimaanka ku qabnana, waxaan ka rabnaa arrinta magaalada Gaaris si degdeg eh asagana inuu soo fargeli. Sababtaasoo ah, Kenyatta markuu noolaa, nin af Sawaaxilka yaqaano yaa wuxuu dhihi jiray, "Even President Kenyatta is not above the public but above the," yacni hayuko kwa juu ya sharia, laakiin shicbiga kama weyna, laakiin sharciga wuu ka weyn yahay. Hadda madaxweynaha inaan appeal gareeyo oon dhaho dhibka Gaaris imow waa wax habboon oo loo baahan yahay, sababtaasoo milyan milyan ruux oo taajir ahaayeen 12-ka, 11-ka iyo barka waxay ahaayeen cayr bay ahaayeen. Arrintaa oo nagu badatay oo ama biyaha ay keenaan ama meejal ay keenaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin saaxiibkay oo warka ku soo khatimo oo macallin ahaan jiray meesha collegeka ardayda ah, inuu sheegay inuu Gachagua, ninkii madaxweynaha la shaqaynaya uu soo doortay Ruto oo hadda ku caasigaroobay dowladda nabadda waddankana ka soo horjeedo, inuu keenayo. Been iyo kidaa'ib waaye. Gachagua darjaaniga intuu soo gooyo shicbi xalaal oo Kenya u dhashee dana uu leeyahay intuu soo istaago kama hadli karo magaalada Gaaris iyo nabadgelyadeeda iyo wax kusoo. Sababtaa gobolkii asaga uu ka imaaday gobol nabadgelye ma aha, waa gobol dhib ka jiro. Marka inuu annaga dhibaato nagu beero arrinta ayada wax aan annaga raalli ka nahay ma aho. Arrintaa ayada annaga ma ogolin. Waxaan rabaa saaxiibkay Bigman oo walaalkay ah ha ka soo noqdo dowladdanada madaxweyne Ruto iyo kuwa aan soo dooranay, kuwaasaan isticmaalaynaa oon dhibaatadanaad u sheegayn iyo macal annaga sheegay. Dadka reer Gaaris waxaan leeyahay, qabiilka aan iska dayno. Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkiisana wuu noo sheegay, culummada way sheegtaa. War maalinka doorasho aan samaynayno aan qabiilka la boodayno, war yaa wax noo taray aan dhahno. Wax ninka la keenayo magaalada waxaa laga soo doortaa hashoo reer oo la yaqaano oo Soomaali ah oo caan ah baa laga soo doortaa. Soomaali oo dhan lagama soo doorto. Taa haddana inaan qoys ka sii doonno, arrintaa iyada waxay noo faa'iideynaysa malo.